Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal. Xubnaha aad ku dhegeysan doontaana waxaa ka mid ah madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco oo laga bilaabay duulimaadyada rakaabka. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo ka qeyb galay horyaalka horyaalada Somaliland oo lagu qabtay magaalada Gabiley. Sidoo kale dhammaadka barnaamijkeena waxaad ku dhageysan doontaan.
Waan daayay maante axadkii dareemo, dib waxay ka noqotana kala dooro wayaha, kala dooro wayaha. Waan daayay maante axadkii dareemo, dib waxay ka noqotana kala dooro wayaha, kala dooro wayaha.
Waa hagaag, waan daayey maanta ee axadkii dareemow, dib waxay ka noqotana kala dooro waayaha. Waa heestii Kala Dooro Waayaha iyo codkii hoboladii weyneed Saynab Cige Maxamed. Dhammaadka barnaamijka ayaad ku maqli doontaan heestaasi. Xubinta koowaad iyo barnaamijkeena dhegeystayaal waxaynu kusoo qaadanaynaa madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, oo laga bilaabay duulimaadyada rakaabka. Sida uu kusoo waramayo waryahayaga nooga soo warama magaalada Burco oo warbixintan u diyaariyey barnaamijka Xogogaal, waa Maxamed Ibraahim.
Oo ah madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco, waxaa si maalinlaha madaarkani u isticmaalaa diyaaradaha noocyadooda kala duwan, kuwaas oo isugu jira diyaaradaha loogu talagalay rakaabka iyo kaargoogaba. Madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco oo muddooyinkii u dambeeyeyba ay ka muuqatay dib u habayn, casriyeyn, ballaarin iyo weliba qalabayn lagu sameeyey madaarkaasi, waxaa muddooyinkii u dambeeyeyba uu madaarkani uu ahaa mid ay si maalinlaha uga soo degayeen diyaarado kala duwani. Madaarka diyaaradaha ee Burco waxaa ka mid ah diyaaradaha sida joogtada u isticmaala shirkadda diyaaradaha Dalmar Airlines, taasoo ah diyaarad u kala gooshta gobolada Maroodi Jeex, Sanaag iyo Togdheer. Maamulka madaarka diyaaradaha ee Burco, guddida dibudhiska madaarka, waayeelka iyo waxgaradka iyo xubno ka mid a qurba joogga kasoo jeeda gobolka Togdheer, shir jaraa'iday si wada jira ugu qabteen gudaha madaarka diyaaradaha ee Burco, waxay ugu baaqeen qurbajoogga iyo qolqoljoogga u dhashay gobolka Togdheer inay isticmaalaan madaarka diyaaradaha ee Burco, maadaama uu madaarkani ay sheegeen inuu u furan yahay rakaabka iyo kaargoogaba. Maamulaha madaarka diyaaradaha ee Burco, Cabdirasaaq Nuur Caraa, iyo guddoomiyaha guddida dibudhiska madaarka diyaaradaha ee Burco, Bashiir Xasan Sheekeeye, ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolada bariga Somaliland inay ka faa'iidaystaan madaarkani, islamarkaasna uu madaarkani uu yahay mid ay kasoo degi karaan diyaaradaha noocyadooda kala duwan ee isugu jira rakaabka iyo kaargoogaba.
Halkan aynu joogno waa airportka Burco. Waxa maanta halkan aynu kusoo dhaweynaya diyaaraddii Dalmar Airline Oo duulimaadkeedii sidii u waday, inkastay reer Burco ka gaabiyeen, dayaaraddu waxaa iminka idiin samaysay qiimo dhamis oo 50%-a. Waxaa lagu raacayaa iminka Hargeysa iyo Ceerigaaboba waa $49. Markaa dadka reer Burco waxaan leenahay, idinkii lahaa dayaaraddii passengerku ay noo timaado, dayaaraddii waa idinla joogtaa, waa idiin diyaar, saacad kasta iyo wakhti kastana waa idiin diyaar. Markaa dadka reer Burco waxaan doonaynaa inay dayaaradda camiraan oo ay u soo diyaargaroobaan oo aad iyo aad dayaaraddaa si ay gobolku inoo sameeyo dhaqdhaqaaq airportku. Iminka tii cargogeena way inoo timaadaa Kenya. Dayaarad kastana oo marwaxadli maanta way inoo iman karaysaa, way inoo shaqaynaysaa, mid cargo sida iyo mid passenger sidaba. Markaa dadka reer Burco waxaan leeyahay, airportka hala furo baa lahaydeen, airportku wuu idiin furay, wuu idiin shaqaynaya. Cargo iyo passengerba hadday tahay oo inaa mar dambe laydiga maqal airportku muxuu furaan waayey. Airportku wuu idiin furayey, laakiin waxaa laga rabaa reer Burco inay dayaaradda camiraan, qurbajoog iyo qolqoljoogba.
Waxaan doonaya inaan dadweynaha u sheego, wataasoo waa timi diyaaraddii maalin walba oo Salaasa iyo maalin walba oo Sabtiina waa inoo imanaysaa. Tas Burco keliya maaha, waxa weeyaan from Sheekh laga soo bilaabo ilaa Caynaba, ilaa Gar Adag, ilaa Oodweyne way serve garaynaysaa. Qofka marka uu Hargeysa ka yimaado, dantiisa uu qabsado, 2 casho uu joogo, 2 casho ka bacdi waa ku noqonaya Hargeysa. Waxaa iyaduna bushaaraa in ay connectionkii la sameynayo diyaaraddii ka imanaysay Khaliijka iyo diyaaraddii Ethiopian Airlines lagu soo xidhiidhinayo Dalmar Airline. Marka maanta laga bilaabo waa yani waa joogto, duulimaadku waa joogto. Waxaan halkan doonayaa mahad wanaagsan inaan ooga jeediyo dadkii nagala qayb qaatay in hawshan airportku hirgasho iyo hawshan, maxaan ku dhahaa, diyaarad keenta in la keeno diyaaradda. Number one, waxaanu mahadnaq u jeedinaynaa maareeyaha Cumar Sayid oo aad noogala howlgalay sidii diyaaradda u iman lahayd, airportkana loo hagaajin lahaa. Waxaa number two aan u mahadnaqaynaa Sacad Cali Shire oo isna nagu kaalmo weyn iminkana noola diyaara, oo wasiirka maaliyadda, iminkana horena wax noogala qabtay airportka. Waxaanu mahad weyn u jeedinayaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin oo nabadgelyada airportka sugitaankeeda iyo airportku inuu shaqeeyo isaguna aad noogala qayb qaadanaya. Waxaan aad mahad ugu jeedinayaa maamulaha madaarka Cabdirasaaq Duur oo had iyo habeen u taagan inuu madaarkaasi shaqeeyo. Waxaanu idiin sheegaynaa in hawshii socoto. Halkan iminkaanu taagannahay laami baa laga dhigi doonaa intan dhowaan. Dowladdaa nala qabanaysa, dadweynuhuna awalba iyagaa nala dhisay. Qurbajoogow, connectionkii waa laydiin samaynaya, connectionkii Ethiopian Airlines to Dalmar ama Arabia Airlines to Dalmar, connectionkii waa la samaynaya, sida ugu dhaqsaa badan baa loo samaynaya. Qiimuhuna waa taas. Waanu dhinay, dee aynu hawsheenna qabsanno. From here, halkan ilaa Laascaanood, ilaa Buuhodle, ilaa Oodweyne, Shiikh, intaba diyaaraddan waa serve garaynaysaa. Marka laba laba jeer bay wiigiin oo imanaysaa, maasha Allah. De sidaasaynu mahadna ugu haynaa intii ka qayb qaadatay soo dhistay airportka. Dhismihiina weli waa socdaa, tabaruciina weli waa socdaa.
Anigoo ka mid ah qurbajoogga gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, waxaan aad ugu faraxsanahay in la bilaabay diyaaraddii oo imanaysa laba jeer wiigii, annagoo aad maaragtay safarka iyagu aad u dheeryahay markaan imaanayno, ku soo hakanayna Hargeysa, safar dheer oo waddada ahna soo marayna. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in connectionkii la furi doono insha Allah, inaad daqiiqado gudahood aad Burco ku imanayso, nusu saac ka yar. Qiimo dhimis ballaadhanna loo sameeyey. Aad baan u mahad celinayaa shaqaalaha iyo maamulka guud ee madaarka iyo diyaaraddaba, bayloodada, qof kastoo hawshan soo qabanqaabiyey aad baan u mahad celinayaa. Aad baanad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay hamoogaanina waddankiinnii idinkoonan maaragtay waddadii laydinka fududeeyey inaad diyaarad daqiiqado gudahooda ku timaadaan.
Idiin mahadnaqayaa dadkiinna debadaha jooga. Waxaad nagu wareeriseen dayuurada ma haysaan Burco na soo fadhiisato ama Laascaanood noo soo fadhiisato ama Ceerigaabo, intiiba waa idiin diyaar. Dayuuraddan baa imanaysa, 19 passenger ay qaadaysaa. Waxaana weeye aad ku maragelisaan dayuuradihiinna kuwa connectionka aad soo qaadanaysaan, Emirateska ama Al-Itixaad ama matalan waxaasoo dhan flightska iyo Ethiopian Air si toosa yaad matalan isku soo xidhaysaan ay maalinta Salaasada iyo maalinta Sabtida. Marka waxba rag way dadaaleen 100% inay u sameeyaan magaalada Burco Airportku sidiisii hore u ahaa.
Qolqoljoog iyo qurbajoogba, qof kastoo reer Burco iyo reer Togdheera, sidii ficilka iyo waxtarka laynoogu yaqaanay, garoonkii Burco wuxuu diyaar u yahay dadka reer Burco inuu adeego, wuxuu diyaar u yahay inuu dadka reer Burco soo dhoweeyo, wuxuu diyaar u yahay inuu dadka reer Burco servisyadiisu qabto.
Weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo, weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo.
Inoo dhismiyo meel wacan qaar maraya
Meel wacan, wacan, wacan.
Qaar maraya oo bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada kawarmado waxbaa la qabtee waxara.
Weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo, weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo.
Inoo dhismiyo meel wacan qaar maraya
Meel wacan, wacan, wacan.
Qaar maraya oo bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada kawarmado waxbaa la qabtee waxara.
Waa tahay, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirasaaq Faarax ayaa ka qeyb galay horyaalka horyaalada Somaliland oo lagu soo gabagabeeyey garoonka Mo Faarax ee magaalada Gabiley. Sidoo kale mas-uuliyiin kale uu ka mid yahay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin ayaa isaguna goobtaasi khudbad ka jeediyey uu ku dhiirigelinayo dhalinyarada isboortiga, islamarkaana uu ku dardargelinayo isboortiga gobolka Gabiley.
Waxaan jecelahay inaan aad iyo aada ugu mahad celinno, hambalyeyno kooxda ku guulaysata koobkan ee Gaashaan, weliba iyadoo aan hal ciyaar laga badin ku guulaysatay. Kooxda iyada dowladda oo soo kaalinta labaad gashay, labadaa kooxood oo horyaalka horyaalada Somalilandna ka qayb geli doona. Kooxaha ciyaartooyada kala duwan ee ku guulaystay xidiga iyo goolbadnidaba, iyagana waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo dhammaantiin. Aad iyo aad baan idin mahad idinku hambalyeynaynaa. Sidaa uu isuduwuu sheegay, ballanqaadkii aanu halkan furitaankii ka sheegnay maanta halkan waanu ku bixin doonaa insha Allahu tacaala. Wax uun baanu uga golleynay. Ujeeddadayadu maaha sacab, ujeeddadayadu maaha ammaan, ujeeddadayadu maaha magac. Ujeeddadayadu waxa weeye da'yartaasi in la dhiirigeliyo oo waxay hiigsadaan oo qiimo leh ay runtii loo sameeyo. Macna samayn mayso kooxda labadaa bilood soo ciyaaraysa ee guulaysatay iyo xidigyada guulaystay oo habeenka farxaddooda dee shaxaadka asxaabtooda siin kari waaye, macno ma samaynayso. Markaa runtii wax qiimale loogu daro aad iyo aad bay muhiim u tahay, waananu sii kordhin doonnaa insha Allah. Horyaalka dambe laftiisa waxaanu ku talageli doonnaa xidiga inaanu gaadhi ugu talagalnay insha Allah. Imikaba dhalinyartu ha kusii xisaabtamaan kan ictiraafkiibaa u soo uraya inaad isdiyaarisaan oo xirfaddiina aad diyaarisaan. Waxaa laga yaabaa mustaqbal dhow inaad idinkoo Gabiley ka tegey, idinkoo Saylac ka yimi, idinkoo Boorame ka yimi, aad qayb ka noqotaan ciyaarihii caalamka ee daawan jirteen.
Madashaasi iyaguna waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xidhiirka kubadda cagta Somaliland oo aada ugu hambaliyeeyey horyaalka horyaalada kooxda ku guuleysatay.
Badda iyo ciyaarta waxaa ku kora maskaxda, waxaa lagaga waantoobaa waxyaalaha xunxun oo dhan. Sidaas ayay qiimo iyo sharaf ku leedahay. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa, mar walbana hambalya hambalya leeyahay Gaashaan oo ku guulaysatay iyadu koobkan qiimaha leh ee weliba qadarinta dheeri u dheer tahay, ee ay u dheer tahay sharafta la sharfay oo kuwii hore ay kaga duwan yihiin. Maalinba meel bay soo socotaa, waxba kagama duwana, laakiin dee maalinba meel bay taagan tahay. Maanta qiimo weyn bay iyaga u tahay inay qaataan koobkii ay qaadaan.
Waxaan la hadlayaa dhalinyarada u ciyaartay dowladda hoose. Dee waa maruun inaad cagihiina ku keentaan koobka oo ku qaadaan, si ay dowladda hoose lafteedu iyo madaxdii oo maayirku ka u yahay ay iyaguna dee farxadda maalintaa ula qaybsadaan. Waana imanaysaa iminka haddii ay qaadi lahayd dowladda hoose, mar kaste waxaa la odhan lahaa waxbaa ku jira oo musuq maasuq baa ku dhex jira, laakiin iminka waxaa la arkayaa inay si cadaalada u dhacday. Wasiirkuna wuxuu kaga maqhraati ahaanayaa inay dowladda hoose, maadaama ay maalgelintii ugu badnayd bixinaysay, haddii ay soo baxdo dee wasiirku waxa odhan laha war waxbaa jira halkaa, tolo maxaa meesha ka jira, ama dhammaan xidhiirka kubadda cagta ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta aan cidi u kala maqnayn oo aada mooddo inay si fiican noo sharfeen. Aada iyo aada iyo aad baan dhammaantiin idinku mahad celinayaa guusha iyo qarannimada aad sidaad ugu shaqaynaysaan dhammaan xidhiirka kubadda cagta ee qaranka Somaliland, gobol kasta ma had iyo habeen u taagan.
Xafladdan quruxda badan leh inay ku dhiirigeliyaan una sameeyaan ciyaartooyga. Waxaan leeyahay waa farxad guud in ciyaartooyga la dhiirigeliyo, lagu abaalmariyo waxa wanaagsan ay soo qabteen. Maanta waxaynu haysanaa fursad, maanta waxaynu haysanaa inay madax waxaynala qabanaysaa, maanta waxaynu haysanaa waddankeeniyo amniyo nabada, inaynu ka faa'iidaysano inta aynu nahay dhalinyarta oo aynu kubadda iyo cilmiga iyo aqoonta iyo cibaadada alleh intaba aynu isgarab wadno. Maaha micnaheegu in kubadda keliya aynu ciyaarno, waa in cilmigii maxaa maadigahaa iyo cilmigii diinigahaaba iyo ciyaartiiba saddexdiiba aynu isku miisaano. Maanta dhalinyarada waxaan idin leeyahay waxaynu haysanaa waddankeenii oo cagta saaray waddadii ictiraafka. Insha Allah biidni illaahi tacaali waxaynu rajaynaynaa inaynu waddamada caalamka ee aynu shaashadaha ka daawano ciyaartooyadeeda, ama Lewandowski ha ahaato ama Messi ha ahaato ama Cristiano ha ahaatee, inaad insha Allah biidni illaahi tacaala aad ka garab ciyaari doontaan. Taasina waxaa suurto gelinaya oo keliya inaynu amniga iyo walaaltinimada iyo iskaashiga iyo gacan isqabsashada aynu mar walba aynu gacanta isqabsano.
Gabagabadiina waxaa soo xidhay munaasabadaasi wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Faarax, oo halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabaneysa oo uu ku dhiirigelinayo dhalinyarada, islamarkaana sheegay in wasaaraddiisu ay howl weyn ay iska saartay sidii ay u dardargelin lahayd ciyaaraha iyo isboortiga guud ahaan Somaliland. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan aada ugu hambalyeynayaa kooxaha galabta ciyaarta finalka isla soo gaadhay, kooxda Gaashaan iyo kooxda dowladda hoose. Labadaba waxaan leeyahay hambalyo. Qolada kaalinta koowaad gashayna aad baan u hambalyeynayaa, maadaamay koobka qaadeen inay dadaalkooda sii lama laabaan. Qolada ku xigtayna dabcan nimankii ku haystay bay ahaayeen, gari laba kama wada qoslisay inay iyana dadaal muujiyaan oo isku daya inay halkaas soo gaadhaan, mahadnaq bayna leeyihiin. Waxaan guud ahaanba u mahadcelinayaa deganaanshaha iyo xasiloonida iyo horumarka dalka ka muuqda, hoggaanka dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii suuro geliyey in waddanku marnaba aanu gelin waxyaabihii dhibaatooyinkii loo geystay, inaanu u liicin, karti iyo kalsooni iyo muxuu ahaaye rakarooni muujiyey ilaa iyo marka iminkana aynu horumar ku tallaabsanayno. Waxaan sidoo kale idiin sheegayaa mar dhow ictiraafkii waa imanayaa. Waxaad ka qayb geli doontaan tartamada caalamiga ah iyo garoomada caalamiga ah. Sidaa awgeed inaynu u diyaar garowno inaynu international level iminka u gudubno oo ciyaartoy caalamiya iyo xidigyo caalamiya inaga soo baxaan ayaan markaasi himiladeennu tahay. Taasaynu gaari doonaa insha Allah biidni illaahi kariim. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waa hagaag dhegeystayaal, dhammaadkii barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Waxaanan idinkaga tegayaa heesta Kala Dooro Waayaha iyo codkii hobolada weyn Saynab Cige Maxamed.
Waan daayey maanta axadkii dareemow, dib waxay ka noqotona kala dooro, kala dooro waayaha. Waa Subeer Maxamed Sheekh Aljabha oo idin leh barnaamijkan oo kale intaanu ku kulmi doono, nabaday.
Naftu waxay dabacdaa ama dawadeeda ruuxii daryeele. Naftu waxay dabacdaa ama dawadeeda ruuxii daryeele. Markhaday dareento haddii bindabiya iyo murug tidii daweeyaan dabcimisa weligeed. Markhaday dareento haddii bindabiya iyo murug tidii daweeyaan dabcimisa weligeed. Waxaan dabaylo hawada aanu sii diro jacaylaniga ay daran. Waxaan dabaylo hawada aanu sii diro jacaylaniga ay daran. Wadnaha dhiiga duma deeqsiya ogada sambabada dushooda dhiiga baxowdaya ka durdurta xudidada, ka durdurta xudidada, ka durdurta xididada, ka durdurta xididada. Waan daayay maante axadkii dareemo dib waxay ka noqotana kala dooro waayaha, kala dooro waayaha. Waan daayay maante axadkii dareemo dib waxay ka noqotana kala dooro waayaha, kala dooro waayaha. Naftu waxay duwato khadba dooni saarto.
Dakhalkeedu jaban yahay. Naftu waxay duwato khadba dooni saarto, dakhalkeedu jaban yahay. Sariirtan dusheedii daawada hawada sare ila waagu daalo dakiran wadaadadu. Sariirtan dusheedii daawada hawada sare ila waagu daalo dakiran wadaadadu. Anu waxaan dabaylo hawada aanu si diro jacaylaniga ay daraan. Anu waxaan dabaylo hawada aanu si diro jacaylaniga ay daraan. Hadobji taafidhaqa danqashada ka daayo sambabada dushooda iga baxo dayaan ka durdurta waabay, ka durdurta waabay, ka durdurta waabay, ka durdurta waabay. Waan daayay maante axadkii dareemo dib waxay ka noqotana kala dooro waayaha, kala dooro